Siyaasadeed oo ku aadan saamayn ay ku kala ilaaliso dowladda Soomaaliya iyo maamulada ay injineerkii sameeyey ayadoo ahayd. Soomaaliya haatan waa dal jilicsan oo wajahaya duulimaad ku aadan dhulka dowlad ahaan iyo cal ahaan caalamku u aqoonsan yahay. Dadka reer Gedo waa shacab u dhexeeya awoodo iska soo horjeeda, islamarkaana ka calool xun qabsashada iyo joogitaanka Itoobiya ee muddada dheer gobolka ku sugan laga soo bilaabo 2006. Waxaa jira heshiisyo qarsoon oo ay qireen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida Cali Cumar oo sheegay in dowladdu ay heshiis dhinacyo badana la gashay Itoobiya. Waxaa heshiiskaas ku jiray in Itoobiya ay gobolka Gedo ka dhigato aag difaaca, buffer zone, oo ay ka difaacto dalkeeda. Dhibka kale ee reer Gedo haysta waa kala qaybsanaan dhexdooda ah. Badankoodu waxay u arkaan ka xoroobidda Xabashada qabsatay gobolkooda mid faa'iido u leh, halka ay jiraan canaasiir kale oo reer Gada ka mid ah kuna sugan gudaha oo iyaguna la safan Itoobiyaanka fulinayana danaheeda. Gado waa gobol halis ugu jiray inuu galo gacan shisheeye kana go'o Soomaaliya. Isku soo wada duub oo xisaabta wakhtiga ayaan u dhaafaynaa in reer Gedo ay meel walba u galaan sida ay mar kale u hanan lahaayeen dhulkooda iyo inay dhayalsadaan musiibada dul saaran ilaa xilli hore. Juquraafi ayaad igala socotaan, madal lagu soo gudbiyo tagtada iyo taariikhda Soomaalida iyo juqraafanka caalamka. Haddaad nagu cusub tahay, hubi fadlan boggu inuu follow ku yahay. Haddaad nala socotayna, like iyo share bay isugu darso ugu beera saaxiibo badan. YouTube-kana subscribe saar.